Waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xildhibaano baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeeyey colaadihii dhowaan ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Daahir Amiin Jeesow oo mar kale afka furtay xilli uu weeraray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoo iska fogeeyey eedaha dulhoganaya ee ay usoo gudbiyeen xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Federaalka amaba xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilli uu sheegay in ciidamadii isaga sida gaarka ah uu lahaa uu kala baxay Wallaweyn, balse ciidamada hadda jooga ay yihiin ciidamo deegaanka ah, dowladda federaalka Soomaaliyana amarkeeda halkaas lagu geeyey. Qodobadaasi ayaynu faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin. Aynu ku bilownay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dacwad adagi waxa ay kusoo oogtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo iyagu deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadu waxaa lagu eedeeyey inay huriyeen colaadihii ka dhacay duleedka Wallaweyn oo ay caqabadii xuni kasoo gaartay dad rayd ah oo aada u fara badan. Waxaa la sheegay xildhibaanadu kaalinta ay ku lahaayeen in ay ahayd dhaqaalo kumanaan dollar ah inay ku qarash gareeyeen maleeshiyaadka beelaha Gaaljecel iyo Hubeer oo halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay diriirtooda ay gaartay heer qof nool la gubo. Tani ayaana waxa ay fadeexad iyo ceeb ku noqotay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka beesha Hubeer ku matala dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu beesha Gaaljecel ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba tani markii ay soo baxday, Daahir Amiin Jeesow waxa uu la hadlay mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Waraysi dhinacyo badan taabanayay ayuuna siiyey, waxa uuna si cad u faahfaahiyey inuusan isaga wax luga ku lahayn colaadaha ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daahir Amiin Jeesow waxaa wax laga weydiiyey halka Wallaweyn, Leego iyo deegaano lagu magacaabo Beledul Aamiin iyo kuwo kale oo ciidamo maleeshiyaad ah oo aada u fara badan oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda ay ku sugan yihiin, dhibaatooyinna bulshada ay ku wajahayaan, cidda geysay inuu isaga yahay iyo cidda ka dambaysay. Daahir waxa uu ku andacooday: "Anigu Wallaweyn maalintii aan tagayay waxa aan geeyey dhowr boqol oo askari amaba 600 oo askari oo ciidamada beesha Gaaljecel ka mid ah. Abaabulkani waxa uu ahaa ciidamadu inay dagaal xoogani ku galeen," buu yidhi, "Leego iyo deegaanka Beledul Aamiin la yidhaahdo oo hadda xura. Leega Al-Shabaabku waa inaga qabsadeen oo waanu ka soo baxnay. Hadda waxaynu difaacanaynaa deegaanada Beledul Aamiin iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn, waa deegaanka lagu magacaabay Yaaq Bari Weyne oo beesha ay u badan tahay. Halkaasi dadkii ugu badnaa ayaa igaga dhintay," buu yidhi. "Ilaa iyo lix askari ayaa halkaasi aan ku waayey, halka 10 kalena ayagoo dhaawacyo qabo, qaarkoodna gacmaha ay ka jiran yihiin, aan keenay isbitaal Digfer ee magaalada Muqdisho. Intaasi waxaan u ordayey in dowladda federaalka Soomaaliya kaalinteenna aan kaga qaadano, maadaama goobaheenna Shabaabku ay ku sugan yihiin. Abaabulkan waxaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne aan isugu tagnay," ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu waraysigan bixinayay. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha dagaaladii ka dhacay deegaanada amaba degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga. Wuxuu yidhi dagaalkaasi waxaa abaabulay inta ugu badan xildhibaano ka soo jeeday beesha Hubeer, waxa ayna xog ka haysteen, buu yidhi, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankeenna beesha Gaaljecel, gaar ahaan macawisleyda halkaasi joogtay, waa lasoo weeraray. Haddii lasoo weerarayna gacmaha inay ka qabsanayaan micnaheeda ma ahan, balse waa ay isdifaaceen. Gaaljecelku markii hore isaga ayaa dhibaatooyinka ugu badani loo geystay, balse markii dambe isaga ayaa dhibaato geystay. Dhibaatooyinkaasi guud ahaan ka dhacay annagu dhexdhexaad baynu ka ahayn oo wax shaqo ah waan ku lahayn ma jirto, marka laga reebo in aanu soo saarnay in baaqyo nabadeed dhinacyadu loo jeediyo oo colaadaasi la xalliyo. Balse xildhibaanada beesha Hubeer iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dana gaara ka lahaa arrintan dhagaha ayay ka fureysteen guud ahaanba colaadaha iyo beelaha halkaas isku xasuuqayo, waxa ayna ka doorbideen in dagaaladu ay sii socdaan, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow.
Dhowaanahan ayay ahayd markii xeer ilaalinta ay dacwad ku soo oogtay xildhibaanad ka soo jeeda beelaha Hubeer, islamarkaana dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku matasha baarlamanka Jamhuuriyadda, iyo Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeeyey in maleeshiyaadku halkaasi ku dagaalamayay ay dhaqaalo badani ku bixiyeen. Tani ayuuna ku micneeyey Daahir inay tahay mid qariska tuurnimo ah. Wuxuu yidhi: annaga ee kulankeenii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku kulannay magaalada Beledweyne. Xasan waxa uu ugu wargeliyey inaan abaabulo ciidamadii ugu badnaa oo beesha Gaaljecel ka soo jeeda, kuwaasi oo ah ciidamada deegaanka. 1500 oo askari ayaan abaabulay oo ilaa iyo hadda abaabulan. Ciidamadu waxa ay ku sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Beledul Aamiin, deegaanka amaba degmada lagu magacaabo Yaaq Bariweyne. Hadda wuxuu yidhi Jowhar markii laga baxo oo la aado dhinaca Wallaweyn ama Yaaq Bariweyne, dadku aad ayay u isticmaalaan amaba ay ku socon karaan, balse marka Yaaq Bariweyne laga baxo oo la aado Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanadaas, Al-Shabaab ayaa dhex fadhiyo. Tani waxa ay micno u tahay in ciidamadeennu, gaar ahaan ciidamadu deegaanku, ay isku fureen deegaanadan oo Jowhar iyo deegaanka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Yaaq Bariweyne maanta si aada loo isticmaalayo. Deegaano Maseerey iyo sidoo kale deegaanka Beledul Aamiin ayaan sidoo kale Shabaab ka difaacanay, oo hadda isu socodka guud ahaanba Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose waa kuwo caadi ah oo dadku way isticmaalaan, balse Koonfur Galbeed looma gudbi karo. Taas waxa ay ku caddaynaysaa in kaalin weyn aynu ka qaadanay xureynta dalka iyo deegaanadeenna, inkastoo dowladda dhexe ee federaalku ayna gacan bidxeedisay, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ee dagaaladan ka dhacay waxay ahayd in qof nool la gubo, in gacan qof in laga jaro, islamarkaana la suro aargooyinka mid ka mid ah deegaanadu ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Gaaljecel, in la gubo tuulooyinkii ugu badnaa oo ay ku jiraan qaarkood dad isku qoys ah oo halkaasi ku dhintay, iyo dhibaatooyin kale oo weyn ayaa halkaas ka dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo tallaabo qaaday ayaa waxa ay soo bandhigtay ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo lagu eedeeyey in dagaaladaasi iyagu ay huriyeen amaba dhaqaalo iyo sidoo kale gacanba ay ka geysteen, iyadoo maxkamadda sidoo kale codsatay in la keeno xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha Gaaljecel matala, laguna eedeeyey in xasaanadda lagala noqdo, islamarkaana tallaabo ay ka qaado maxkamadda. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagu hadlayay waxa uu yidhi xildhibaan ka soo jeeda beelaha Hubeer oo iyadu xildhibaanad ah iyo sidoo kale xildhibaankan Daahir Amiin Jeesow la yidhaahdo ayaa colaadaha ugu badani ka horinayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo baarlamanka kale ay si deg deg ah xasaanadda kala noqdaan labadaas mudane oo iyagu abaabulay colaadaha dadku rayidka ah lagu laayay. Tani ayuuna si cad uga jawaabay uu sheegay in waxaasi ay been abuur yihiin, islamarkaana isaga inuu dalka wax ka xoreeyey mowgiya uusan abaabulin dagaalabeeleedyada ka dhacay deegaanadan. Mar kale uu ku celiyey su-aashan ayaa waxa uu yidhi meeshaas waxaa isku haystaa ciidamo beelo ah ama maleeshiya beeleed ah, xitaa ciidamada macawisleyda beesha Gaaljecel ma aysan gaarin, buu yidhi, aagaga dagaaladu ay ka dhaceen. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin wararka, warbixinada iyo waraysiyada halkan aan idinku soo gudbino. Muuqaalka sheergareeya, gaadhsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin.